Qaladka waxaa arkaya maanta hadday go'aan soo gaaraan, hadday arkaan inuusan u soconaynin wixii hore la gaaray ee qole ee xoogaa ay dhibsato, waa lagu noqonaa, waa la tirtirayaa, markaasaa wax kale oo cusub la keenaya. Waxaa ka mid ahayd, waxaa ku qornaa qofka xildhibaanka noqonayo waa inuu dugsiga sare.
Maam Xaliima, intaan xildhibaanka u gelin iyo shuruudaha lagu xulanayay, waxaa ka horreysay 135 oday. Qaabka loo qaybinayey iyo marar badan baa lagu kala kacay, oo Xamar Puntland bay mar odayaal ka soo celisay, mar madaxweynaha qayb ka haystay. Markii ugu dambeysay odayaashii yaa saxeexay, see la isugu raacay?
Waa midaan hadda kuu soo wado garow Nairobidan shir uu iskugu yimideen, xataa intaan shaqadii wadnay maraa lagu kala tegay arrinta Dhulbahantaha lagu kala tegay oo la isku qabsaday. Waxaa horta waxaa la yiri odayaal la yaqaanayaa jiray, qabiilka odayaal u ahaa oo taagnaa ay jireen. Kuwaas marka iswaraysi male, ugaasyada iyo dadka soo isimada iyo malaaqyada iyo markaasayba shaqadooda dadkooda u wadeen.
Oo la yaqaanay.
La yaqaanay. Laakiin waxaa soo baxeen kuwo kale oo isku haystay ama ayaga isku haystay ama aan waxbaba lahayn oo haddana qabiil jiro xildhibaan leh.
Oo xoogan.
Marka waxaa la fiirinaya xildhibaanada jira odayaashooda la fiirinaya. Marka xildhibaan jiroon odayba lahaynaa jira, markaasaa oday loo raadinayo, loo sameynayo. Odagaas la raadinayo yaa keenaya dhibaatadeeda leed. Aadaa la iskugu qabsaday, aadaa la iskugu diriray. Ama Faroole ha noqoto ama Sheekh Shariif ha noqoto ama Cabdiweli ha noqoto, ayaga naftooda maslaxadooday ka fikirayaan. Weliba tiimka oo waxaa aada u firfircoonaa Cabdiweli aaday uga fikirayaan. Waxaa arkay oday maanta la xareeyey, caawa haddana la dafay oo la xaday oo meel aqoon oo oday kale Oday kale lagu bedelay.
lagu bedelay.
Odayaal dokumentigooda ilaa Talyaaniga haystay inay oday ahaayeen oo la duudsuuyey oo laga tuuray oo
Oo laga tuuray. Oo sidii ku socoto lagu shaqeeyey.
Sidiyaa lagu shaqeeyey marka.
Cabdiweli marka qofka keliya wuxuu rabo oo ay u caddayd u ahaa.
Cadeeda aaday uga cadeeda.
Kolley buuggiisa siduu ku qoray, meelaha dhibaatooyinka Cabdiweli laftirkiisa waxaa ka mid ah ka qabsatay arrinta Somaliland. Sidee odayaashaas lagu soo xulay maadaama Somaliland ay gaar u taagneyd markaas?
Inkastoo aan aad diib le xog ogaal ugu ahayn, laakiin sidaan wararka ku maqlaayay iyo sida kuwa qaarkood aa ka arkaysa si ay u egyihiinba iyo sida ay yihiin, dad Xamar iska jooga oo niman waaweyn ah oo iska magaalada iska jooga iskaga duruufsaysnaa aa lasoo qabtaa, odayaal laga dhigay. Laakiin mar kasta uun waxay ahayd talo oo dadkii ku jiray dowladdii baarlamaanka iyo dadka ku jira oo Somaliland matalaya daday ka keensadeen.
Wasiiradii matalayay. Odayaashii waa la dhisay 135-kii oday.
Odayaashii Dhulbahantaha ugu dhib badnaa sideed oday lahaayeen.
Sideed xildhibaan ay lahaa.
Sideed xildhibaanay lahaayeen aan dhihi lahaa. Sideedda xildhibaan marka odayaasha Dhulbahantaha oo dhan way joogeen, guri weyne ku xareysnaayeen. Garaadka Garaad Jaamac, laba Garaad Jaamacba waa joogeen. Eerboorka gadaashiisa, suldaan gurigiisa gadaashiisa meel ah ay deganaayeen. Aaday caqabad nooga qabsatay odayaashaasayto. Laakiin markii dambe Nairobi lagu shiray. Cabdiwelina waxaa la siiyey inuu shan oday keeno, Faroolina inuu saddex keeno. Saas. Xildhibaanadii Odayaashii markii la keenay, xildhibaanadii waa waxa oo
Ciddii keenaysay.
Laisku qabsaday.
Isku qabsaday. Marka sidaas ahaa. Odayaashu waxay rabeen inay ayaga magacaabaan, laakiin Faroole wuxuu yidhi aniga waa inaan magacaabaa xildhibaanada.